Jilibaa wareegay iyo jilibaa leexday iyo Axmedaa jabay iyo Xasanaa jabay iyo maxaanugu soo badatay maalin maalinta ka dambeyso dhalinyarada inay isbitaalada wada jiifaan. Waxaa arkay nin weyn oo miisaan leh oo haddana habeenkii 7 saac habeenimo ciyaal salax kubad kula ciyaarayo. Xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, miis yaroo suuqa ku leeyahay ka xamaashaa, shirkad yaroo ka shaqeeyaa, meel yaroo alyoomkiisa kasoo dhacsadaa. Alyoomkiisa kuma filno qaliinkan jilibka loogu sameeyey. Wuxuu ciyaaraa kubad saqdhex habeenimo, xifaaltan lasharaantina lasdarbeynaayo, jilibkiya waxaa leeyahay feelaasaan ka intaa KLC-gana go'ay. Markaasaa qaliinkii ay FIFA sameynaysay oo u baahan yahay qofkan oo intaasoo kunoo dollar ay ku bixisay iyo qabiir yaqaano qaliinkaas in la helo. Markaas waxaa leeyahay qofka jilibkii oo bararay, qofkii oo jiisaya, qofkii oo bakoorad wato, qofkii oo isbitaal jiifo, qofkii oo soo shaqo tagi lahaa arke. War adiga caqligaaga intuu aaday? Caruuraa korsanay, xaasaa kuu joogo, guri kiraa ku jirtaa, kubaddan aa ciyaarayso aalamiinta ma ahan. Banooni in la ciyaaro aalamiinta ma ahan. Aalamiintada saxda eh orod samey, socod samey, jimicsi samey, meel kale lagu aalamiinteeyo laisku kululeeyo tag, ama soo sosoco kilomitr 4 iyo kilomitr 5 iyo ilaa iyo intaas lugey karta lugey. Laakiin inaa saqdhaxa meel salax kubad lagu ciyaara aa ku ciyaarto oo banooni aa haraantis dhahdo, qof kale aa haraantiso, walaalka aa jibiso, aa curyaamiso, ama adiga lagu jibiyo, lagu curyaamiyo, ilmahaaga yaa u maqan? Adiga aabbaa tahay. Xilligaa ciyaalka xaafadda ahayd waa ka soo baxday. Ciyaalaha waxbarasho kaa rabaan, ciyaalaha mustaqbal kaa rabaan, adigaa nidaamkaaga iyo mustaqbalkaaga u baahan. Saqdhaxa waa iskululeynaa dhahday, meel salaxa isku soo xirtay, xifaaltanaa la dheelay, waa la isdarbeeyey, kan kanoo darbeeyey, miisaankiyaa ka badan, qofkan ma ordi karo, orodoo isku dayay, jilibkiyaa dilaacay, feelaa go'ay, intaa jilib ka bararay, jilibkiyaa wareegay, jilibkiyaa leexday, garabaa kala baxay, lugaa ka jabtay, isbitaaloo jiifaan, dhabarkii carjawda L4 iyo L5 wax ka gaareen. Waxaase natiijo ma ahan. Fadlan yuusan ku dhibin hadalkayga, laakiin u arag walaalkaa naseexo oo ku naseexeynayo. Jooji adigoonan samayn karin socod badan, jimicsi yar inaad kacdo aa fadhiisato, miisaanka ku saaran jilbahaaga culeys awalba ay wadeen, orod kubad haddaa gasho, xifaaltan aa gasho, hebel iska dhici, hebel jir iska sii, hebel iska riixaa dhahdo, adigaa meesha ku baaba'ayo ama khayrkaaga baabi'ine. Haddii adi ay wax kusoo gaaraanna waa kuu dhib, haddii walaalka aa wax gaarsiisana waa kuu dhib, labadaba waa kuu dhib. Fadlan mustaqbalkaaga ka fikir. Anaga FIFA qalin nooma sameyso, FIFAna dhaqaalana ma siiso. Shaqadii ay FIFA qabanaysayna hadeertaan in inta lagu qabto way adag tahay, in lagu fahmaaba waqti qaadanaysaba. Qofkii markay wax gaaraan caawa, waxaa laga yaabaa subax inuu raajo aado, raajana ma lagu arkaayo KLC-gaas oo go'ay oo jilibkaas oo caac ah, raajo ma soo saari karto. Fadlan jilbahaaga, xibnahaaga ilaasho, socod badan sameey, biyo badan cab, caafimaadkaaga ilaasho. Waxaan kubaddan aa u kala hayso, kubaddan aa saqdhexa dheelayso, subaxiina shaqo lagaa rabo ama shaqaale aad tahay oo meel aa suulka saarayso, mustaqbalkuuma ahan. Fadlan caqligaagii maskaxdaada ka shaqaysiiye. Haddii aa isku aragtay xanuunkaas jilbaha iyo kala goosyada, daawooyin dabiici aan u keennay. Fadlan nagala soo xiriir haddii aad daawooyinkaas danaynayso. Taleefon nambarkeena profilka u saaran yahay.